Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa si weyn loogu dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda 26-ka Juun, taas oo ay naga xigto waqti kooban, iyadoona dadku ay si weyn ay ugu diyaargaroobayaan goobaha ganacsiga, isgoysyada caasimadda. Gawaarida noocyadooda kala duwan ayaa waxaa lagu xardhay calanka Soomaaliya, taasi oo lagu muujinayo dabaaldegga maalinta 26-ka. 26-kii Juun waxa ay ahayd maalintii calan Soomaali leedahay la taagay, kaas oo ummadda Soomaaliyeed quluubtiisa ay ku weyn tahay. Munaasabadda ayaana waxa ay ka qabsoontaa marka la gaaro 26-ka Juun inta badan geyiga Soomaalida, waxa ayna ku soo dhoweeyaan kuna taageeraan maalinta calanka. Dal walibaahi waxa uu leeyahay calan u gaar ah, waxa uuna xusaa maalintiisa. Haddaba Soomaaliya maalinta 26-ka Juun marka la gaaro waxa ay si weyn ay u xusaan calanka Soomaaliya, kaas oo halgan dheer ay u soo galeen, iyadoona ay xusid ay mudan tahay in dadka Soomaaliyeed ay iska dulqaadeen gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Haddaba shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaan la dhex qaaday mikrofonka Saab TV, waxaana wax ka weydiiya aragtidooda ku aadan soo dhoweynta munaasabadda 26-ka Juun, taas oo ah maalin ku weyn quluubta dadka Soomaaliyeed.
Runtii waxaa aad uga mahad celinayaa TV-ga Saab oo mar walba micnihii bulshada fikradahooda aruuriya, aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Teeda kale, maadaama ay nagu soo food leedahay maalmihii xuriyadda aan qaadanay oo aan gumaystihii xuriyadda aan ka qaadanay, runtii magaalada aad iyo aada looga dareemayaa dhaqdhaqaaqeeda, waayo dadka sidii hore ma ahan hadda, waayo hadda dadku waxay fahmeen qarannimada waxa la lahaa, waayo hadda sanadihii hore sidaan oo kale shucuurta looma dareemi jirin.
Waxaa si fiican aa noo soo sabtiga insha Allah waxaa noogu soo aaday maalinta xorriyadda insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan si fiican aan ugu dabaaldegno.
Waxaan dareemayaa magaalada inay u diyaargaroobeyso dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, guryaha, meel walbeeto, mootooyinka in calamankii Soomaaliyeed lagu dhejinayo. Waa maalin haddaan nahay Soomaali meel walbo aan joogno aad noogu weyn oo qaali nagu ah. Dadka Soomaaliyeedna waxaa waaye waxaan ka dareemayaa farxad iyo reynreyn iyo barwaaqo. Ilaahayna hana gaarsiiye, waxa nooga dhiman waa saacado.
Maadaama hadda ay ka dhiman tahay 2 maalin, waa magaalada hadda waa laga dareemayaa in ay aad loo maamuusayo maalmaha xorriyadda, maadaama ay tahay maalmihii oo madax bannaanida laga qaatay gumaystaha. Marka waa soo dhaweynayna haddana dhalinyarada waxaan rajeynayna inaan ka qayb qaadan insha Allah. Maalmahaas waa maalmo weyn oo ummadda Soomaaliyeed dhammaan dhalinyarada iyo dhammaan bulshada dhan maalmo ku weyn waaye. Marka waa soo dhaweynayna insha Allah maalmahaas si guul leh inay insha Allah aan ugu dabaaldegnaan rajeynayna insha Allah maalmahaas.
Koley dadkii indhaha qabaan way arki karaan sidii magaalada ugu shaaxayso, ganacsiga iyo meelaha dukaamada iyo guryaha iyo xaafadaha iyo meelaha loo dalxiis tago sida beerta nabadda iyo liida iyo isheeg hoteelada iyo taalada iyo lambar 4 iyo meel walba iyo calanka baa ka bubanaya, ma fahanti? Maasha Allah, aad baa loo soo dhaweynayaa. Maalmo qura naga xigto, qof walbana farxaddeeda aad bay u wanaagsan tahay, mana la soo koobi karo. Sanadooyinka horena aad ay ugu duwan tahay sanadkan, iskuman dhowo, wax faqri weyn u dhexeeyo. Waxaana jeclahay inay yacni kasii siyaado sidaan iyo si lamidabo.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.